Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la yeesheen ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Kulankan oo ahaa mid sanadla ayaa waxa uu ahaa kulankii labaad ee dhex mara labadaasi dhinac, waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo tibaaxay.
Marka kulankeenani wuxuu ujeeddada ugu weynee runtii uu daaray waxa weeye inaynu wada ilaashanno, iyadoo dhaqaalaheennu uu ku shaqaynayo lacagayo badan, haddana qiimaha shilinkeenna inaynu ilaashanno oo si wada jira aynu u ilaashanno. Taasna waxa weeyaan waynu ku caanamaalay, oo marka la eego sanadadii u dambeeyey oo dhan, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku guulaystay inuu sarifka u sameeyo target ama yoolkaasi oo ah 8,500 oo shilin. Waxaynu labadii sano iyo saddexdii sano iminka u dambeeyay aan idhaahda aynu ku ilaalinaynay shilinka Somaliland qiimihiisa 8,500.
Waaxda ama baanka dhexe uu wado xeer nidaamiye ku saabsan sariflayaasha sida loogu dhaqayo. Waad ogtihiin oo waaxda korjoogeyntu waxay liisama siisaa hay-adaha maaliyadeed oo dhan, sida uu dhigayo qodobka afraad ee xeerka baanka dhexe.
Ururka sariflayaasha guuluhu gaadhay sanadkii ugu dambeeyey, waxyaalihii aanu qabannay waxaa ka mid ahaa inaannu samaynay gobolladoo dhan inaannu ka soo furnay xafiisyo kaasa u adeegaya ururka sariflayaasha iyo ummadda Somaliland, si loo ilaaliyo shilinka Somaliland inuu noqdo mid taya leh.
Aada u wanaagsan oo heerkii ugu sarreeyey maraya wada shaqaynta bangiga dhexe laantiisa Boorama iyo dhammaan sariflayaasha ururka Wadajir ee gobolka Awdal hoos yimaada.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkan uu horkacayo guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ku suntan dejinta iyo qiimogelinta shilinka Somaliland.
Dalkeegan na rasmiga ahayd ee aynu isticmaalaynay noqotaa lacag micnole. Si ay micno u yeelatana waa inaan dhammaanteen meel uga soo wada jeedsanaa qurxinteeda iyo wanaajinteeda.
Wada jirnahay, waxaanu halkan mahadnaq aada u ballaadhan uga soo jeedinaynaa guddoomiyaha baanka, Master Cali Ibraahim Jaamac.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda kulankani, isagoona shahaadooyin guddoonsiye mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha ee Wadajir.
Aynu shirkan kale isugu nimaadno, aynu ka wada hadallo amuuraha khuseeya suuqa sarifka, way ugu horeyso dejinta qiimaha shilinka Somaliland, xakamaynta sicir bararka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Shirkani wuxuu ku dhammaaday si guulah in uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Wadajir ay iskaashi buuxa iyo wada shaqayn wanaagsan ay mar walba yeeshaan. Baanka Dhexe wuxuu dhegaystay wixii cabashaa ama talooyinah ama tusaaleyna ay noo soo jeediyeen ururka Wadajir, iyaguna wixii aan u jeedinay ama talooyin ama tusaaleyna way naga qaateen. Guulaha aynu gaadhnay ee ah xakamaynta sicir bararka iyo qiimaha dejinta qiimaha shilinka Somaliland waa siyaasadda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku bilaabay markii uu xukunka qabtay inuu joojiyo wixii kharashaad ka baxsan miisaaniyadda qaranka ama yareeyaba ee sababi jiray inuu suuqa soo galo shilinka Somaliland oo inta lasoo daabaco haddana suuqa lagu sii daayo. Taasaa runtii keentay inuu dhaqaaluhu dego. Inuguna waxaynu ahaynuun muxuu ahaa hirgelintii iyo fulintii ayaynu la nimi labadeenna muxuu ahaa qulaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV,